Samaysay meel ka samaysma dhiigga dhuuxa laftu ka samaysmaa, lafaha waaweyn, lafta dhabarka, lafta cagaha waaweyn. Dhiigga saddex uu kala qaybsamaa: dhiigga cas, unugta maxaa la dhiigga caddaanka ah oo difaaca dhiigga, iyo kuwa blodplader Danish-ka dhahaan oo waxaa waaye xinjir baa la dhahaa, dhiigga xinjirta. Kuwaas oo maxaa la dhahaa waxayna ku isha ku dhex socdaan biyo guduudan oo jaal, biyo jaallo ah, huruuda haddaan Soomaali ku sheego si fiican saan u eg. Huruuddaas waxaa la dhahaa plasma la dhahaa. Saan u egyihiin qofka xitaa marka laga shubo saanay u wada egyihiin. Waxay u kala qaybsamaan dhiigga unugyada maxaa la dhahaa dhiigga waxay u kala qaybsamaan labadaas u kala qaybsamaan. Qaybta hore oo maxaa la dhahaa cellska ka kooban 43% waaye. Kuwa kale oo maxaa la dhahaa plasmaga haddaan itusaayay asna 55 waaye. Maxay qabtaan marka dhiigga guduudan iyo maxaa la dhahaa dhiigga xinjirta la hadda tan sheegayo maxaa la dhahaa blood platelet la dhaho? Qofka marka dhaawacu gaaro meeshii maxaa la dhahaa qofka dhaawac ka gaaro wuu tagayaa, wuxuu samaynayaa xinjir yariisa oo meesha isku xirayso. Hadhowna dhiigagidii guduudka ahaa iyo maxaa la dhahaa iyo xinjiradii kale meesha yaallay soo wada jiidanaysaa, meesha uu xidhman. Marka dhiigga marka maxaa la qofka ma dhiig baxayo, dhiiggii meeshii wuu ka socon. Haddaa aragteen idinka xitaa waa isku aragteen hadday dhaawac ku gaaray, dhiig ugu horreeya maxaa la dhahaa waa dhiig fudud, kadib xoogaa wuxuu noqon dhiig yar adag oo maxaa la dhahaa marka dambena qolofku isku bedelaa ilaa inta qolofta ka dhacayso oo jirkii meeshuu iska qabsanayo. Qofka hadduu cudur qabo oo ay ku yar yihiin xinjiradan maxaa la dhahaa dhiigga, waxaa ku dhacayso inuu dhiiggi istaagi waayo, meeshii qofka uu ka daldalmaysaa ilaa markii maxaa la bacterista ku hadda haddii sokor iska qaada camal sidii kow markaan kaa qaadaya ilaa hadda isku sidii kaaga socdaan. Sababta qofka waxaa ku yar xinjiradiiya ku yar oo maxaa la dhiigga ma istaagayo. Haddii marka qaarkood waxaa dhacdo maxaa la dhahaa cirbad yaris inta dhiig laga qaado inay dhiig weyn, dhiig badan inay meel maxaa la dhahaa meel bay kaasoo daataan. Hadday aad kugu yar yihiin xinjiradaas, waxaa dhici karta qofka inuuba asagoo waxba aana samayn in dhiig badan uu meelba ka furmo jirka korkiisa. Annaga hadda madow waana nologama jeedo, laakiin maxaa la dhahaa dadka caddaanka ah waa looga jeeda blue blue yariisa kasoo baxaysa jirka dhan. Maxay taas ku dhacdaa? Waxaa ku dhacdaa unugyada maxaa la dhiigga sameeyo qofka haddii ay ku yaraadaan mise ay ka dhintaan, dadka badanaa waxay ku dhacdaa kansarka qabo oo la siiyo maxaa la dhahaa chemotherapy oo maxaa la dhahaa strålingaha. Waxay dilayaan saliyaasha bacteria maxaa la dhahaa kansarka, laakiin kuwa keliya ma dilaan, waxay dilayaan unugyada maxaa la dhahaa dhiigga keena xitaa way dilayaan. Qofka hadhow dhib bay u geysan karaan oo maxaa la dhahaa wuxuu u baahnaan karaa dhiig in maxaa la dhahaa lagu shubo. Qofka dhiig markii uu maxaa la dhahaa uu bixinayo, marka ugu horreyso waad warqad baad buuxinaysaa ood leedahay aniga waxaan rabaa inaan dhiigaan bixiyo. Kadib waxaad u tagaysaa meesha waa lagu soo warqada lagu soo qoriyo, waxaa lagu leeyahay kaalay mow, interview laga qaadaya, lagala hadlaayo caafimaadkaaga see tahay, intee la eg tahay, waxyaaba badan, su-aalo badan lagu weydiinaya. Qof walba dhiigiisa laiskama qaato. Hadda waxaa laga intana haddaa aadi lahayn 10 qof inay dhiigooda la qaato keliya, sababtaa shuruudda maxaa la dhahaa ay Danish-ka u dhigteen qofka dhiigga inuu maxaa la dhahaa bixiyo waxay la mid tahay daawada dhakhtarku bixiyo. Maxaa la dhahaa Sundhedsstyrelsen iyo kuwa maxaa la dhahaa caafimaad ku saabsan si daawada ula dhaqmaan ee maxaa la dhiigan loola dhaqmaa, maadaama ay khatar qofka gelin karto haddii dhiig qalada lagu shubo. Waad imaanaysaa, dhiigga lagaa qaaday, dhiigga hoostaas ku socdaa. Dad badan baa suuxaday dhiigooda arkaa, marka waa laga yar qariyaa, miiska hoostiisaa lagu shubaa. Qofka meeshu iska fadhiyaa, markii 20 daqiiqo 10 daqiiqo ku dhammaan dhiig inaad shubtid, waxaa lagu siin Coca-Cola mise biyo mise chips yariisa saad maxaa la haddana energy weer heshid. Dhiiggii maxaa la dhahaa hal litir halkan ku jirto. Hadda dhiig maa kan juice baa ku jiro, ayaga baqina. Marka qofka noqon karo waa inuu 17 ka weyn yahay ilaa 60 jir inuu yahay, waa inuu caafimaad qabo, cudur dhan uuna qabin, mise kaniini maxaa la dhahaa medicine fasta inuuna qaadan, waa inuu 50 kiilo ka badan yahay. Sababta maxaa la dhiiga lagaa shubaya wuxuu yahay half liter. Haddaa 50 kiilada ay ka weyn tahay maxaa la dhahaa dhib bay ku keeni kartaa inaad suuxda oo laga yaaba. Waxaa loo baahan yahay sanad walba 25,000 oo qof oo cusub, maadaama maxaa la dhahaa dad badan ay way weynaadaan, 60kii ka weynaadaan, mise cudurraa ku dhaco, mise kaniini baa soo kordho. Qofka xitaa hadduu waddanka ka baxo waddan kale aado, container la saaray 6 bilood lama maxaa la dhiig lagama qaadayo.
Dhiigga markii la qaadayo qofka afar sanad, sanadkiiba afar jeer baa laga qaadaa dhiiggaas. Hal litirka ayka kusoo sheegaya wuxuu kuleeyahay diyaaraan. Dhiigga markii lasoo qaado meel wuxuu maxaa la keenaa? Laboratoriyada la keenaa oo maxaa la dhahaa meeshaasaa lagu hayaa. Laboratory markii dhiigga dhan lasoo wada qaado, waxaa halkaana lagu wada keydiyaa, lagu baaraa, shaqooyin lagu siiyaa. Marka ugu horeyso uu dhiigga imaanaya, nin posta keeno oo meeshii laga soo qaada la wada keeni. Bacdan ay hadda ku jiraan saddex bac isku xiran waaye, hal hal bac keliya uu dhiigga ku jiraa. Waxaa la gelinaa centrifuge waxay dhahaan, sababta dhiigga waagii hore dadka waxaa loogu shubi jiray siduu yahaa loogu shubi jiray, laakiin hadda waa la kala qaybiyaa. Wuxuu kala baxaa sidaan ii sheegay dhiigga guduudan, dhiigga cas oo dhexda fadhiisto, iyo kii haddaan tusayo plasma ay dhahaan oo maxaa la dhahaa dhiigga uu ku qubo, maxaa la dhahaa ku dhex socdo. Kaasaa ugu weyn, kanaa ku xigo dhiigga maxaa la dhahaa casna uu aad u yaryahay. Makiinadaana la gelin, way maxaa la dhahaa way isku riixaysaa oo waxay kala bixinaysaa dhiiggii, saddex qayb u kala bixinaysaa. Plasma gooni u bixi, dhiigga guduudnaa gooni u bixi, kuwii kale maxaa la dhahaa la rabayna gooni u kala baxbaxaya. Markaas kadib waa laga soo bixin dhiigagii. Hadda way kala qaybsan yihiin, saddex bacaa qofka usoo baxday. Hal qof dhiigga laga qaaday, saddex qof oo kala duwan oo maxaa la caawin karaa halka dhiig oo lagaa qaaday. Dhiigga guduudnaa maxaa la dhahaa waxaa la saarayaa filter baa la dhex marinayaa, sababtaa dhiiggan cas oo dadka maxaa la dhahaa bacteriada ka dilo, kaas dadka laguma shubo. Markii saas lagu shubo dagaal aduu kugu qaadaa. Markaas maxaa la dhahaa waa in filterkaas la dhex marsiiyo. Dhiigga guduudan 35 maalmood max buu noolaan karaa. Markii maxaa la dhahaa lasoo taabgareeyo qofka, 35 maalmood gudaheed waa in lagu isticmaalo. 35kaas maalmood waxa ku jirto markii dhiigga laga qaaday, dhiigga kale laga qaaday si loo fiiriyo inaad maxaa la dhahaa virus ina qabtid, AIDS mise HIV mise hepatitis, adii maxaa la dhahaa waxaan dhiigga sii gudbiyo. Ilaa intii jawaab laga helaayo dhiiggaa qofna lama siinayo. Mar walbo dhiig bixisidna kaas waa laga qaaday. Markii ay soo baxday kadib baa maxaa la dhahaa ii sheeg dhiiggaaga hadda diyaar uu yahay, dad la siin karaa. Kan waxaa la dhahaa pooled waxay dhahaan trombosuro, waa kii xinjiradii. Maadaama dadka maxaa la dhiigooda laga shubay ayna xinjiradayna badnayn, waa la isku daraa, afar baca la isku daray oo hal laga samaynaya. Kadibna maxaa la dhahaa waxaa la gelin filijiyeer socsocdo suuna maxaa la u istaagin, halkaasuu ku jiraya. Asaga ugu dhib badan, sababta 7 maalmood gudaheed waa in lagu isticmaalo. Nooca kalaa jiro oo maxaa la dhahaa plasmaga, asaga filjeerka la geliyaa, ilaa 2 sano uu hayn karaa, uu sayn karaa. Asagana sidoo kale mar walba qof intaan la siin ka hor waa in maxaa la dhahaa dhiigi lagaa qaadin jawaab ay ka helaan. Kaas haddii uu dad lagu shubi waayo, waxaa lagu isticmaalaa forskning iyo maxaa la dhahaa baaritaan, daawooyina laga sameeyaa, waxyaaba badan lagu isticmaalaa oo faa'iido leh. Waa isla fahnay sooma? Dhiigga lasoo shubo dadku ku kala baxo, haddii la maxaa la dhahaa haddii la xisaabiyo 30% dhiigga soo baxo waxaa lagu isticmaalaa dadka kansarka qabo, sababtaa dhibaato weyn baa ka haysato oo maxaa la dhahaa qofkii maxaa daawadan la siinayo dhiiggiisay dilaysaa. 20% waxaa la siiyaa dadka maxaa la dhahaa cudurro wadnaha qabo mise cudurrada sanbabada. 12 waxaa lagu isticmaalaa dhibaato weyn marka qof ku dhaca, dhiig badan baxo, haddii maxaa la dhahaa shil hadduu galo iyo waxyaabahaas. 11 waxaa la siiyaa dadka calool maxaa la dhahaa iyo cuntada meeshay marto maxaa la dhahaa xanuun ka qabo. 5% waxaa la siiyaa dadka maxaa la dhahaa cudurrada dhiigga qabo, dad waxaa jira cudurro dhiigga qabo. 13na waxaa la siiyaa markii operation la qabanayo mise markay naagta ay dhalayso. Kuwaas badanaa mar walba qof la qalaayo, operation weyn uu galaayo mise mar walba naagta dhalayso, waa in uu diyaar uu yahay dhiigga la siin lahaa, si hadhow hadday u baahato in loo siiyo. Qof operation laguma samaynayo weyn asagoona dhiigga uu diyaar ahayn la siin lahaa. Marka qasab maa in la siiyo, laakiin haddii loo baahda wey. Dhiig qof in la siiyo waxaa ka horeysa dhakhtarka inuu soo dalbado. Dhakhtarka markuu soo dalbado, journaalka ugu qoraya, wuxuu leeyahay qofkan waxaa rabaa dhiig in la siiyo, sababtaa saas saas saasaa jirto. Markaas kadib waa inuu maxaa waa wax ugu dambeeyo oo qof la siiyo waa dhiig. Waxaa laga yaabaa maxaa dhiiggaaga inuu hoos u dhacay, waxaa lagu leeyahay biyo cab, salbana lagu siin, cirbada maxaa la dhahaa lagugu siin faleembo, sokor maxaa la dhahaa faleemba lagugu siin, albumin waxay dhahaan haddaa kii plasmaga maxaa la finjeerka la geeyey laga sameeyey asaga lagu siin, waxyaabo badan oo kala duwan ilaa chance ugu dambeeya uu yahay maxaa la dhahaa kan. Laba shay darteeda sida loo sameeyaa: kow, dhiigoon badnayn waxaan dadkan la siin lahaa, haddii qof walba laiskaga shubo wuu dhammaan. Labo, dhibaatooyinku keeni karaa asna maxaa la dhahaa qofkaan risk u galayo. Marka sidaan qofkaan riskaan loo gelinin, waa waxa ugu dambeeya oo qofka la siiyo.
Dhiigga markii la siinayo qofka flemba uu maraa oo qofka maxaa la dhahaa ay soo socosha oo ku kaahay flembadan, maxaa la dhahaa, gacanta caadi haddii qofku uu markaasuu dhakhtarka yimid, flembadaasaa lagu duraa oo maxaa la dhahaa xididaday martaa. Haddii kale dad waxaa laga yaabaa dhakhtarka hore u yaallay oo kansar qabo mise wax qabo, waxay haystaan siibiko waxa la dhaho cirbad weyn halkan laga duleeliyey oo ugu jirto oo xidido maxaa la dhahaa calo sabab korkeeda la socdo, kaa xitaa waa laga siiyaa. Qof dhiig markii la siinaayo xabad ka mida waa la siin karaa oo plasma mise maxaa dhiigga guduudan mise kuwii maxaa la dhahaa xinjirada ayagoo dhanna way noqon kartaa. Waxaa dhici karto adigoo maxaa haddaa kansar kugu dhaco in adigoo dhiig inta lagaa shubo meel lagu dhigo, hadhow markii daawo lagu siiyo kadib uu dhiig la'aanta kugu dhacda in adna lagugu shubo, haddana lagu soo celiyo. Intayna taas dhicin, qof aan dhiig la siinin waa in qofka lasoo baaro dhiiggu u baahan yahay waa noocee, muxuu u baahan yahay, sababtaa dhiig iskaga shub maaha. Hadduu qofka maxaa la dhahaa u baahan yahay dhiigga guduudan, waa kaasaa lagu shubaya keliya. Dhiig guduudan badanaa maxaa la dhahaa dadka kansarka badan kansarka qaba u baahan. Waxaa dhacda si haddaan ii sheegay inuu maxaa la dhahaa kansarka dilo dhiigooda guduudan. Waxaa la siiyaa marka waxa la dhaho packet qodob lolema, waxaa dhiig maxaa la dhahaa dhiigga guduudan oo laisku soo kokoobay oo aad u badan waayo, kaasaa la siiyaa. Marka maxaa la dhahaa waxaa laga yaabaa laba bac meelaha inay maxaa la dhahaa booskeeda u geli lahayd. Waxaa dhici karta in qofkan xinjirada ay ku yar yihiin, kaas waxaa la siin xinjirada sidoo kale loo siin, sababta qofkii dhiig baa ka yimid oo dhiig baa ka socdo, dhiigga ma istaagayo, xinjiradaasaa lagu badinaya. Waxaa laga yaabaa in la siiyo plasmaga oo la dhaho ninka maxaa la dhiig la'aan dhiiggiisa hoos u jiro mise wuxuu u baahan yahay noocan, noocaasaa la siin. Marba noocii loo baahan yahay keliya lagu siin. Kan hore usoo daawano videogan oo ka soconaynaa. Unugyada dhiigga cas oo kaa Soomaaliya yariisaan keena maaragta, maxaa la dhahaa waxaa la siiyaa dadka dhiigga badan uu ka dhacay oo shil galay mise meel maxaa la dhahaa dhibaatay ku dhacday. Waxaa la siiyaa dadka, dad waxaa jira dumarkay u badan yihiin, waxaa ka dhammaaday yaanka ka dhammaado, marka maxaa dhiigooda hoos u dhaco. Qofka hadduu dhiiggiisa hoos aad ugu dhaco ilaa 5 hoos sii maro, waxay noqonay dhiig in la siiyo badanaa. Laakiin waxay dhahaan yaan cun oo yaankaasa maxaa la dhahaa wuxuu samaynayaa, wuxuu dalbaa in dhiig qofka uu dhiig badan uu sameeyo. Waxaa loo isticmaalaa kale tia haddaan ii sheegayo ahayd qofka markii la qalayo in maxaa la dhahaa guarantee loosii dhigo oo dhiigan uu diyaar qofka u yahay haddii loo baahdo. Dhiigga xinjirta asaga sidoo kale waxaa loo isticmaalaa qofka hadduu dhiig badan ka baxay, haddii ay ku yar yihiin dhiigga xinjirta leh, waxay dhibaatooyin badan u keeni kartaa qofkii asoo dhiig lagu shubaayo maxaa la dhahaa dhiigana ilaa uu ka dhamaanaya, sababta meelaha ku kala socda inta qablooniga qofka ku dhici karto, dhiigaan loo jeedin caloosha maxaa la ka socdo mise meel kale ka socdo. Badanaan waxaa loo isticmaalaa dad kansarka qabo oo maxaa la dhahaa dhiigooda uu kansarka dilay mise maxaa la daawadan la siinayo. Dhiigga plasma waxaa loo isticmaalaa dadka sidoo kale xinjiradaasay ku yihiin dhiigga isku egeg yihiin, meelo yaryar bay ku kala duwan yihiin. Haddaad see loo sii galgali lahaa waxaa laga yaabaa inaan maxaa la dhahaa ina fahankiisa inuuna ku yaraado. Sidoo kale plasmaha saan ii sheegay waxaa lagu isticmaalaa in daawooyin laga sii sameeyo mise waxyaabo dadka la siin karo oo maxaa la dhahaa hadhow ka kaafinaysa in dhiig lagu shubo, sida albumin kay dhahaan. Dhiigga qofka ku jira noocyo kala duwan buu kala yahay. Isku dhiigaan haysanaa, laakiin waxa dhiigga guduudan korkiisa saaran baa maxaa la keenaysa qofka inuu dhiiggiisa blood type A uu noqdo mise B mise null uu noqdo. Haddii dhiigga guduudan maxaa la korkiisa hadday waxba saarnayn, qofka blood typekiisa waa null, eber waaye. Waxaa laga wadaa qofkaas maxaa la dhahaa mas antigen ma laha wax kasoo horjeesanayo dhiig kale haddii la siiyo, dhiig kale qof kale ku jira haddii la siiyo wax kasoo horjeesanayo ma leh qofkaas. Saa daraaddeed dadka dhan buu siin karaa, laakiin asaga dhiigga maxaa la dhahaa dhiiggiisa keliyu qaadan karaa dhiigga null ah. Kuwa blood type A-ga haysto waxay haystaan waxa la dhahaa A antigen oo maxaa la dhahaa immune B, dhiigga B-ga la dhahay kasoo horjeedaan. Blood typekaas haddii la siiyo B-ga qofkaas wuu ku dhiman karaa. Marka asaga wuxuu qaadan karaa A-gaas mise eberkuu qaadan karaa, oo eberka maxaa la dhahaa dhibaato iskuma hayaan, laakiin maxaa la dhahaa wuxuu u bixin karaa keliya A mise kan qofka A iyo B haysto. May fahanteen? Asaga wuxuu qaadan karaa A iyo null, wuxuuna u siin karaa A mise qofka A B haysto wuu siin karaa dhiig. Qofka B-ga haysto Waa obvious, maxaa la dhahaa, kasoo horjeedka waxaa waaye kii A-ga camal. B antigen waxaa la dhahaa dhiiggiisa saaran oo kasoo horjeeda dadka A-ga haysto. Saa daraaddeed dad wuxuu siin karaa keliya B haysto mise AB haysto. Asagana wuxuu qaadan karaa B-gaas uu haysto iyo eberka. Dad waxaa jira marka A iyo B bay saaran yihiin antigenka dhiiggiisa. Kuwaas AB a la dhahaa, lama kala reebin. Qofkaas A iyo B buu haystaa. Saa daraaddeed maxaa la dhahaa, dhiig walba uu qaadan karaa asaga. Dhiig walba lagu shubo, haddii lagu shubo A, haddii lagu shubo B, haddii lagu shubo eberkaas, haddii lagu shubo qaadan karaa. Laakiin asaga dhiiggiisa waxaa loo isticmaali karaa keliya dad asaga AB camal ah. Dad maxaa la dhahaa faa'iida asaga saasa ma keenayo, asagan baa maxaa la dhahaa faa'iido leh. A iyo B, AB nolkan waa system maxaa nooc nidaamka ugu weyn oo loo isticmaalo. AB nolkan waxaa la socdo waxa la dhaho rhesus D antigen. Waa maqashay, waxaa waa A minus mise A plus waa. Qofkan waxay ka timid rhesuskaana ka timid. Rhesus waa asagana waxaa waaye protein saaran dhiigga sidoo kale korkiisa. Qofka haddii proteinka uu haysto waxaa la dhahaa waa A, maxaa la dhahaa, D positive waaye. Hadduuna haysanin waxaa waaye D negative waaye oo mu haysto. Kan badanaa dhibaatooyinka ugu weyn uu keena waxaa waaye dumarka uurka leh uu dhib u keenaa. Waxaa dhacdo in maxaa la dhahaa hooyada hadday maxaa la dhahaa D negative hadday tahay, ayna haysanin maxaa la dhahaa proteinkan, uur markay qaado in cunuga uurka qaada inuu haysto positive inuu haysto. Marka ugu horeyso isaa dhacdo dhib ma keenayso, maxaa la dhahaa, waqtiga kasoo wareegayo ilaa intii maxaa la dhahaa waxaan immunization ay dhahaan oo qofkii marka ugu horeysa is arkaan reactiona bilaabanayo. Reactionkaas marka slow u socdaa oo maxaa la dhahaa isla markaba qofka waxba ma gaarayaan. Laakiin uurka lamay qaada, cunugaas kale haddii uu positive haddana uu yahay, cunugaas maxaa la dhahaa caloosha inuu ku dhintay u badan tahay, mise maskaxda inuu ka dhinto, mise dhibaato weyn inuu gaarsiiso. Saa daraaddeed maamo walba uur qaado waxaa laga qaadaa dhiig lagu baaraayo maxaa la dhahaa dhiigga blood typekeeda iyo maxaa la dhahaa rhesus positive, rhesus negativegaas. Haddii ay maamo uur leh haddii ay maxaa la dhahaa negative hadday tahay, isla markaba waa in lagu bilaabo maxaa la dhahaa behandling la dhaho anti-D oo ja qofkan waxaan anti-D-gana lagu bilaabaa si haddaba ay la sii qabsato, hadhow say dhibaato cunuga soo socda ay ugu keenin. Way la fahanteen? Universal blood dhiigan waa maqasheen dadka maxaa la dhahaa dhiigaana siin dhiiggiisa la qaadan karaa, dhiiggiisa lama waasaa qaadan karo. Waa kii haddaan ka hadlay, waa null D negative, wax dhibaasa dadku ku haya meel qof walbaa la siin karaa
Soomaali maan waa
blood type.
Maya. D negative, O negative unbaa lagu sheegay.
Blood typekii maxaa la dhahaa eberka nooca dhiigga eber ah iyo maxaa la dhahaa hadduu uu D negative hadduu yahay oo taa haddaan ka hadlaya rhesus negative hadduu yahay, qof walbaa la siin karaa. Way dhacdaana qof inta shil weyn intuu dhaco aan laga gaari karin qofka dhiiggiisa blood typekiisa lasoo baaro, isla markabkana lagu bilaaba in la siiyo. Waxaa laga taxadaraa keliya maxaa la dhahaa maamada uurka leh mise gabdhaha uur qaadi karo waxaa la siiyaa kuwa minus Kell la dhaho. Waasna waa type kale oo maxaa la dhahaa dhiigga lagu sii baaro, ma sii hoosgali doono. Qofkan AB ga haysto ase dhiig walbaa la siin karaa, waa u fududahay, laakiin dhiiggiisa lama qaadan karo. Wax walboo dhaco qofka waa in la baaro, laakiin haddii waqti loo hayo waa in la baaro intaan dhiigan la siin, iskaga shub maaha. Blood typeka lagaa qaado hal mar ku hayn maxaa la weligaaba waan haysanaa. Markaa mid unbaa jirto, haddii qajuuniyada way kala duwan yihiin systemka laboratory systemka isticmaalaan. Haddaad Aarhus ka guurtid Odense u guurtid, adoo blood typekaaga Aarhus laga yaqaano, qasab waxay noqonaysaa Odense markaad tagtay in maxaa la dhahaa dhiig cusub lagaa qaado, blood typekaaga la baaro haddana, sababtaa systemka laboratoryadan isla isticmaal ayadoo la ogyahay. Marka ma ku filin inay Aarhus soo wacaan dhahaan ninkan blood typekiisa maxaa waaye. Waxaan ku qasbanay inaan baarno si guarantee u noqoto. Xitaa marka dhiigga la qaadayo waa inuu laba qof ay qaadaan dhiiggaas. Qofna mid wuxuu kaa qaaday blood typeka, midna wuxuu kaa qaaday kan kale backtest la dhaho, si ay qalad absolute aynu dhicin. Backtestahan waxaa la qaadaa markii qofkan dhiig in lagu shuba la rabo. 3 maalmood keliyuu ku haynayaa. Saddexdaas maalmood wuxuu ku haynaa qofka waxaa laga yaabaa adoo blood type ay haysto camal baa dhiig lagu siiyey.
Waxaad samaysay, maxaa la dhahaa, kuwii kaloo kelki aan sheegayay adduunyo kalaa jirto, kuwaas inaad, maxaa la dhahaa, inaad antistof inaad ku samaysid oo hadda kadib reaction aad ku samaysid haddii lagu siiyo. Marka ma ku filna eegaas mar walba ee ku shub maaha, waa in mar walba la baaro inay qofkan dhiig laga soo shubay waxa ku jiro iyo qofkan dhiigga helayo waxa ku jiro inay, maxaa la dhahaa, isleeyihiin. Haddayna islahayn, qofkan, maxaa la dhahaa, antistof hadduu bilaabo inuu sameeyo oo dhibaato u keeni karto, test kale laga sii qaadaya oo la dhaho BF test. BF testa waa la samayn, dhiiggaagii iyo dhiiggii, maxaa la dhahaa, duunaha la isku daraa, meel lagu shubay waa la isku walaaqay, waa la fiirinayaa. Kan bactestahan computer sameeyo wuu galayaa, wuxuu fiirinayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaad ilaa weli antistof inaad samaysay, wixii markii ugu dambeysay antistof inaad samaysay in kale. Dhibaatooyinka imaado badana aad bay u yaryihiin, sababta ah saa haddaan ii sheegay, waagii hore qofka inta dhiig badan inta lasoo qaado qofkan directa looga shubaa qofka lagu shubi jiray. Hadda laakiin waxay bilaabeen, maxaa la dhahaa, kuwan bacooyinkii waxyaabihii kala duduwanaa oo plasmaga goon loogu shubaayo qofka, dhiigga gudoon goon loogu shubaayo, dhiigga, maxaa la dhahaa, xinjirada goon loogu shubaayo. Taas waxay keenaysaa qofkan wuxuu keliya u baahan yahay in la siiyo kow, labo, in, maxaa la dhahaa, dhiigga cas, dhiigga cad oo kasoo la dagaalamo viruska iyo bacteriyada inaan qofkaan lagu shubin. Wixii dhibaato ka imaan karta saddexa loo kala qaybin karaa: ama wax immunologisk complication la dhaho, qofka asaga jirkiisa uu isdilaayo, dhiig baa lagugu shubay, dhiiggaagii, maxaa la caddaa dagaal ku qaada dhiigga cusbaa, dhiiggaasu dilayaa, adi hadhow dhiiglaan oo dhimana marka. Mise waxaa xinjiro badana jirka isxiraayo, luudqo baa kugu dhacayo meesha, waa saas ku dhimanaya. Mise in qofkii uu cudur kale ka qaado, dhiigga lagugu shubay, nin HIV lahaa, maxaa la dhahaa, dhiiggiisa lagugu shubay, adna HIV waa qaaday.
HIV maxaa waaye?
AIDS. Mise hepatitis waxaa qaaday, cagaarshow qaaday, sababta qof cagaarshow dhiiggiisa laa lagugu shubay. Taas aad u yar tahay, maadaama dhiigan lasoo qofka laga soo qaaday waa strålinga lagu siiya, la mariyaa oo, maxaa la dhahaa, shucaa la marsiiyaa. Mid kalaa dhici karto, tan baa yara badan oo qofka qalad adi iyo waxaa jira laba qof oo Soomaaliha meeshan siuska joogto oo isku keen qaldeen, marka aday ku wadeen qofkan kale ku shubay, sababta Soomaali badan ma yaqaanaan laga yaabaa. Cabdi Cabdillah waay ku shubkan gab. Marka dhibaato in halkaa kaaga imaado, tana aada u dhacdo. Waxaa dhacdo afar boqolkii kunba afar, maxaa la dhahaa, dhibaato oo dhiig inta lagu shubay keentaa jirto oo waaweyn. Kuwaana, maxaa la dhahaa, database haystaan oo lagu qoraa si loola socdo, maxaa waxay dhibaatada waxa keenay iyo, maxaa la dhahaa, si wax hadda kadib laga samayn lahaa. Waxa uu keeni kara maxaa weeye? Tan ugu daran uu keeni karo waxaa la dhahaa akut hemolytic reaction, qofka inuu dhiiggii dagaal uu ku bilaabo isla markaba uu dilo, mise xinjire ay qofkii meel ba isqabsadaan, qofkii uu dhaqso u dhinto, si dhaqso u dhiman qofka. Waxaa dhici karto in, maxaa la dhahaa, dhibaatada uu qofka u keenay inay iska yar tahay oo fever iyo qandho inay qabato, inuu, maxaa la, xabadka xanuuno, in lalabo inay qabato qofkii, in meeshii dhiiga laga marsiiye laga duray inay, maxaa la, xanuunto ilaa xididka dhan uu xanuuno, inuu wejiga guduuto, in, maxaa la dhahaa, uu xinjirada dhiigga inay isqabsadaan, qofka uu ku bilaabmo inay dhiig dhuub qabo inuu samaysmo, inay dhiiglaan ay qofkii ku dhacdo maadaama ay la dagaalameen kuwii dhiiggii way dhammaanta, in qofka, maxaa la dhahaa, cuncun iyo inuu ku bilaabmo. Saan hadday dhacdo oo qofkii laga arko isla markaba, waxa ugu muhiimsan la sameynayo waa dhiigga qofka lagu shubay in la joojiyo horta kow. Hadday kugu dhamaatayna waxaa weeye garabka Allaha garaacay ma aha, waa lasii socon doonaa. Qof baa dhiig lagu shubay, waxaana laga arkay inuu cuncun bilaabay mise inuu dhibaatooyinkan lagu arkay, dhiig waa la joojin in lagu shubo. Qofkii waxaa la controlayay bloedrukkiisa, sidii, maxaa la dhahaa, neeftiisa u qaadanayo, baaritaan waa lagu bilaabay deg deg ah. Kadib, maxaa la dhahaa, qofka qof dadka isku mid maaha, adi reactionka keenta qasamaan reaction ana inaan keeno. Marka waxaa lagu dayayaa in behandling lagu bilaabo oo, maxaa la dhahaa, qofkan u khuseeya asaga sidii looga hortagi lahaa dhibaatadaas. Dhiig cusub waa lagaa qaaday oo la fiirinayo, kii hadda bactest aan fiirinayna, BF test. Qofkii dhiigga iska lahaa dhiigan lagugu shubay, asna baaritaana lagu bilaabay, dhiiggiina waxaa lagu celin bacdi dhiig ahayd, waxaa lagu celinayaa blood bankna lagu celin oo baaritaan ayadan lagu bilaabay si loo helo dhibaatada meesha ka timid.
Dhiiggan la keenay oo maxaa lala soo shubay, ilaa qofka soo shubay, qofka laga shubay, meesha laga shubay, waqtiga laga shubay, ilaa maanta maxaa la dhahaa qofka lagu shubaayo waa la ogyahay, computer ku qoran tahay mar walba, xitaa filjeerku soo maray xitaa ku qoranta. Marka problemka way fududahay in la dabagalo un oo la sameeyo. Haye, halkan maxaa dhacay, halkee wax ka halaabeen? Waqtina ma qaato, sababta wixii dhan waa la hayaaba, second dhaqsiga kusoo helayaan. Saasoo faadeen malayn. Haddii ay hooyada haddii ay tahay, aabbahana B uu yahay, ciyaalka dhalaya waxay ka kooban A, B iyo eber iyo A B. Marka familka wax dhan ay kooda kooban yihiin. Famil hooyada A eber ay tahay, aabbahana A uu yahay, ciyaalkooda eber iyo A u dhexeeyaan. Aabbaha hadduu A B yahay, hooyadana A ay tahay, ciyaalka A iyo B iyo A B u dhexeeyaan. Halkan laakiin ebera ka dhiman xitaa. Hooyada eber hadday tahay, aabbaha ba uu yahay, ciyaalkooda ba iyo eber u dhexeeyaan. Labada hadday B B yihiin, B iyo eber u dhexeeyaan ciyaalka. Eber iyo A B ciyaalkooda waa A iyo B, eberna waa ka dhiman yahay, kuma jiro. B iyo A B hadday isguursadaan, B iyo A B ciyaalka u dhexeeyaan, mise A B ga oo labada la isku daray. Laba A hadday isguursadaan, A iyo eber maxaa la ciyaalkooda noqon karaa. A iyo B, A B iyo A B hadday isguursadaan, ciyaalka waa A B mise A B, eber marka kuma jiro. Oo iska adag tahay, laakiin maxaa intaas.